Bismillaahi araxmaani araxiim. Waan ku salaamay daawaday, soo dhowow. Aan kuu soo gudbiyo war deg deg ah oo ka imaanaya, oo xilligan ka imaanaya xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Sida ay tilmaamayaan wararkii halkaasi laga helayo, shan gaari oo Cabdibilo ah iyo hal gaari oo la sheegay inuu yahay waaraad, islamarkaana loo malaynaya inay hub saaran yihiin, beesha Ciisena ay leedahay, ayaa goordhow waxay ka soo tallaabeen xuduudda Jabuuti, kadibna waxay soo galeen gobolka Salal ee Somaliland. Hubkaasi waxaan ogaaday in uu soo gatay mid ka mid ah ganacsatada faca weyn ee beesha Ciise, isagoo ugu deeqay ciidanka Ciise ee dagaalka kula jira ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon aagga buurta Durdur ilaa iyo tuulada Heemaal. Hubkan waxaa la sheegay inay gelbinayaan gaadiid fara badan oo cabdibilayaal ah, waxaana la sheegay in la geyn doono xero ciidan oo ku taala bannaanka magaalada Durdur, halkaasoo la sheegay in ciidamada loogu qaybin doono. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Maamulka Somaliland waxba gacantiisa kuma jiro. Xaaladdu intay dhoweyd oo wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammayn karayna, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhaga adayga inuu la hadlo beesha Ciise si xaaladan loo soo gebagabeeyo. Ragga qaar oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in aysan jirin wax dambe oo waanwaan iyo wadahadal ah oo xaaladan lagu soo afjarayo, iyaga oo dadka arrimahan ka waraystana ay ii sheegeen haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajadaasi lagu soo afjaro in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. In beesha Ciise ay hesho hub, asgar badanna ay soo geliso gobolka Salal ilaa gobolka Awdal, waxay ka dhigan tahay in xaajada Somaliland ay faraha ka baxday. Nabaddii la waday waxaa diiday Somaliland iyo Samaroon. Dhowr jeer bay soo weerareen nimankan la yidhaahdo Ciisaha iyagoo aan wax dagaala qaadin. Maanta ha ka xaxaabiyaan, sheekadoodu faraha kuma jirto, xaaladoodu waxba gacanta kuma hayaan. Hub iska daayo, hubyaal in ay keensadaan Ciisuhu oo ay qabsadaan Saylac oo ay qabsadaan Boorame baan anu kula talinaya. Sababtana waan idiin sheegayaa. Niyahow, dulmigu ma fiicna. Nimankan la yidhaahdo Ciisaha, dadka qaar waxay moodayaan inay Etoobiya ka soo duuleen oo ay dad dhulkood ku soo duulaan. War Ciisuhu Etoobiyuu degaa, Jabuuti buu degaa, wuxuu degaa Somaliland. Samaroon keliya ma dego gobolka Awdal. Samaroon keliya ma dego gobolka Awdal, waa lala degaa, Ciisaha la dega. Ha dhihina marka Ciisuhu ma degaan gobolka Awdal, way degaan. Niman yahow, diida ama yeela, taasi waa wax idinka idin qusaysa. Laakiin hadda sida ay wax yihiin, haddii ay wax ku sii socdaan, wax badan baa hallaabaya, wax badan baa yacni qasmaya, oo waxaa la arki doonaa wixii horey u wanaagsanaa oo faraha ka baxay. Okay, gaadiidkaasi hadda waxaan ogaaday inay dhinaca buurta City soo mareen, Durdur ay ka soo galeen gobolka Salal, Heemaal baana hubkaasi lagu dejinayaa. Hubkan markii Heemaal lagu dejiyo, sidaan xogta ku hayo, ciidanka Ciisaha ee ku sugan Heemaal iyo Habaas, Xuseen Jidhi, tuulada Cabdiqaadir, tuulada Dexda Sheekh Awaare, Galmadoobe, eriyadaasaa loo qaybinayaa. Hubkaasi markay gacantaa nimankaa ku dhigaan oo ay hubkaasi hubiyaan inuu gacantooda ku jiro, kadib baa la rabaa in la weeraro Saylac iyo Boorama. Meesha loo socdo waa Saylac iyo Boorama, waa lagu kala baxayaa. Hadda bishu caawa waxay maraysaa 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ama 20-ka waxbaa dhici doona. Muuqaalkaygan meel dhigta, maalinkaas ay wax dhacaan soo qaata muuqaalkaas. Ciisuhu siday hadda wax ku wadaan, adeer, Boorama ha qabsadaan, Saylacan ha qabsadaan, haddii kale heshiis ha qaataan nimanka la yidhaahdo Samaroonku. War anugu marna ku talin maayo in dhiig muslim la daadiyo, laakiin mararka qaar anigu wax badan baan khulaaseeyey oo baaris aan ku sameeyey nimankan la yidhaahdo Ciisaha iyo nimankan la yidhaahdo nimo Samaroonka. Samaroonka waa miskiin kuseefle wax la yidhaahdo. Xabaddana wuu bilaabayaa, xabadda sida loo soo afjarana ma yaqaanaan. Bal adigu kaasi kaale isqabadsii. Rag aan la hadlay oo beesha Samaroona waxay ii sheegeen in hadda ay xaaladdu tahay ay marayso meel allow sahal ah oo laga cabsi qabo in haddii xaajadu sidaan ay kusii socoto, nimanka Ciisaha xataa Jabuuti ay u habarwacdaan. Horta Jabuuti ma ogtihiin Ciisu inuu khadcas u yahay? Waagii Jabuuti, ciidamada Jabuuti ay dagaalka kula jireen nimankan argagixisada la yidhahdo Canfarta, raggii ciidanka Somaliland oo ciidanka Jabuuti ka barbar dagaalamayey ee ilaa hadda la dagaalamaya Canfarta, soomahan ciidanka Ciisaha? Haa, Jabuutiyaanku dagaalka way soo gelayaan haddii ciidanka Somaliland si buuxda u soo galaan.
Cabdiraxmaan Cirana xaaladaasi waxba kama qaban karo, farahay ka baxaysaa xaaladiisu. Hadda inta ay wax tahay oo sheekadu ay fiican tahay baa wallaahi u fiican oo bilaahi u fiican oo tallaahi u fiican inuu wax ka qabto xaaladda gobolka Awdal. War odayaal baa warbaahinta ka hadlaya, oday kalea u jawaabaya, suldaan baa hadlaya, suldaan kalea u jawaabaya, laakiin ninkii odayga ahaa ee laandheerayn jiray ee la dhihi jiray Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim isagu saas u kaabeenaya. Wuxuu leeyahay soo socda, soo socda, markii aad dagaal igu soo qaadaan waan idiin jawaabayaa, laakiinse anigu dagaal idinku soo qaadi maayo. Weliba rag saraakiila oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in Ugaas Mustafe uu dhowr jeer ka celiyay ciidanka Ciise inay qabsadeen magaalada Boorame. Xilligaanba layslama soo gaareenba. Waxaan hadda aan ka sheekeynayno ee ah dagaalba inta ka dhacay iyo dagaalba inta ka dhacay layslama soo gaareenba. Mar horey qabsan lahaayeen, mar horaa lagu kala bixi lahaa Ciisaha iyo nimanka la yidhaahdo Samaroonku, mar horey ku kala bixi lahaayeen meesha la yidhaahdo Boorama iyo meesha la yidhaahdo Sila. Laakiin saan hadda rajaynayo wax badan buu rabaa Ugaas Mustafigu inuu xeeriyo oo uu wax badan buu rabaa inuu yacni wax aan aysan xaaladdu faraha ka bixin. Laakiin hadda siday wax ku socdaan xaaladdu waxay u eg tahay inay faraha ka baxayso oo laysla tegi doono meel aan waxba laga qaban karin. Waayahay, bal waxaa idla daawataan muuqaalkan aan idiin shidi doono oo ku saabsan mid ka mid a odayaasha dhaqanka Samaroonka oo ka soo horjeeda Suldaan Cabdirashiid Doodi oo laga la'yahay war nabad qaado. War Suldaan Cabdirashiid oo xabaddu ma fiicna, war dadka Samaroonka xabadda ka daa, war wada hadal qaado baa laga la'yahay Suldaan Cabdirashiid. Muuqaalkan bal ila daawada.
Waan arkaynaa cisho kastoo dagaal dhaco inay dowladdu dhinac jirto, waan arkaynaa inuu ciidanku dhinac jiro, waan arkaynaa kolka lasoo duulaya in lasoo dhex marayo, waan arkaynaa marka la jabiyo in loo dagaalamayana, waan arkaynaa dowladdaa dhinaca ka raran, waan arkaynaa nabadiina waddadeedii lama socdo. Arrinkaagi maaha adigu, ha ku ceeboobin madaxweyne ku xigeen, ha ku ceeboobin arrinkani, arrinkaagi maaha. Waan iska diyaar garoobo, difaaciina adkaysta adeer, yaana laydin degin xabadoo dhacaysa. Ragga tolka yaa lahaa nabad baan qaadanay, yaa weydiinaya nabadda? Nabadda mayagaa riday colka? Nabadda ciddii colka ridaa leh, ciddii dhulka sheegataa leh, ciddii ku dhawaaqday dagaalkaa leh, inagu ma lihin. Waxaynaa lahayn hayna saarina. Ciidankii reabtigay saacaddii bay soo degeen halkii laga raray ciidanka, aroortiina fardalagu xidh bay ka weerareen. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dee gardarro garab leh. Halkan waxaan kaga hadlayaa wax xiimayo waayadanba nabad wadadeedii aan la soconoo. Nabad ciddiidaa ma jirto. Nabaddu waa wax wanaagsan, waa lagu dhaqdaa, waa lagu dhalaa, waa waxa lagu beermo ee ummad lagu yahay nabad weeyaan. Haddii nabad la waayo waxba lama noqonayo, laakiin waddada ay leedahay haddii la mari waayo dee waxa weeye dhibaato may dhashaaye, waxba sooma kordhiso. Nabadaan waddadeedii socon ayaan arkayaa. Waxa weeye reer abtigayo iskuma hayno dhiigag aan kala qabnay iyo adduunye aan kala dhacnay, midnaba iskuma hayno. Waxaan isku haynaa dhulka anaaliyo malihid, dhulka anigaa leh iyo malihid baan isku haynaa. Talada halkaa joogta ee malihid iyo waan leeyahay maraysa dee haddii dabada loo dagaalkana anaale baa bilowday, anaale weliba haddana uu ku horeeyo ku dhawaaqa dagaalka, iyadoo anaale uu leeyahay haddana ku horeeyey hala gala dagaalka. Halkii waa laga duway. Waxa weeye dee laba reer is hayaa baan arkayaa, dee laba reer is hayana ma nihini. Nin dhulka sheeganaya oo ka soo imanaya Diri Dhabe, dhulka ka sheeganaya isagoo jooga Diri Dhabe, anaale Saylac iyo Lugayo anaale leh haddana, iyo nin dhulka yaalay oo alla dhigay Ayaa la isku hayaa. Runtoo marka looma kala sheegayo, waa la garab marsan yahay. Waxaan arkaynaa khalado waaweyn oo dhacaya. Halkii daraad gaariga lagu qaatay ciidanka, kaalay rar la yidhi, guriga ka guura markii la yidhi, halkan iyadoo la haysta gaarigii, ciidankiina laga raray halkii, ayuu isla saacaddii laga raray ciidanka soo degay reeabtigay. Ciidankii reeabtigay saacaddii bay soo degeen halkii laga raray ciidanka. Aroortiina fardilagu xidh bay ka weerareen. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dee gardarro garab leh, gardarro garab leh iyo halkaa ka muuqatay. Waxba kamay odhin halkii ciidankii ciidanka looga raray meesha ee handalad weeraray aroortii dadka nabad iyo caanaha ahaa, waxba kamay odhin. Xabadoo dhacaysa, ragga tolka ayaa lahaa nabad baan qaadanay. Yaa weydiinaya nabadda? Nabadda mayagaa riday colka? Nabadda ciddii colka ridaa leh, ciddii dhulka sheegataa leh, ciddii ku dhawaaqday dagaalkaa leh. Inagu ma lihin, waxaynaa lahayn hayna saarina. Inagu waynu nabad weynay, kolkaan nabad weynayna waa isdifaacaynaa. Cidda nabadda la weydiinayaa innaga maaha, inagoo dham innaga ayna dhaminin oo wadda aynanu lahayn haynagu soo faruurina. Tolkayo, nabaddu way fiican tahay in la qaato, waa sax, laakiin innaga maaha cidda nabadda laga doonaya. Innagu kumaynaa dhawaaqin, cid baa ku dhawaaqday. Ciddii ku dhawaaqday nabadda haddee colka nabaddana ha ku dhawaaqdo. Waan arkaynaa cisho kastoo dagaal dhaco inay dowladdu dhinac jirto, waan arkaynaa inuu ciidanku dhinac jiro, waan arkaynaa kolka lasoo duulaya in lasoo dhex marayo, waan arkaynaa marka la jabiyo in loo dagaalamayana, waan arkaynaa dowladdaa dhinaca ka raran, waan arkaynaa. Nabaddiina waddadeedii lama socdo. Ciidamada Gadabuursi ee goob kastaba jooga waxaan u sheegayaa, mar baa layna dagay, sidee wixii shalay laynagu dagay maanta u yeelaynaa? Yaan laydin degin, diyaar garooba, difaaciina adkaysta, yaan laydin degin. Waxa weeye iska jira dagmihii daraad iyo shalayba dhacay. Tolka Gadabuursi waxaan u sheegayaa inamadiisina, waan ognahay Arra Weynaa inaa ciidan la furay, waan ognahay Cali Xayd in la furay, wadooyinka gurmadka in laga xidhay waan ognahay. Inamadiina yaan gadoon lagnigaga dilin, inamadiina yaan gadoon laynigaga dilin, dagiyayna inigaga dhiman. Shalay bay dagi ku dhiman gaadheen oo iyaguna isdifaaceen, yayna dagi idinkaga dhiman. Dagi bay maantana loo xidhayaa, shirqool baa loo xidhaya. Waa madaxweyne ku-xigeenka, arrinkaagii ma aha kani. Annagu tolkaa baan nahay, waxaanu ku arkaynaa inaad cadaadinayso. Ciisena kaama qaadanayo gar, wuxuu aaminsan yahay inaad uga eexatay tolkii. Arrinkaagii maaha, adigu yaa ku ceeboobin. Madaxweyne ku-xigeen, ha ku ceeboobin arrinkani, arrinkaagii maaha. Waxa weeye arrinkii Ciro weeyi. Ciro muxuu madaxa uga galayaa? Muxuu tolkii waa kii kuu diray iyo markays hayaan Warsangeli waa kii kuu diray, laakiin reerkiina ina lagu soo diro maanta sax maaha, waa qalad, aduu kugu ceebeynaya arrinkaas koogu. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaan tolkaa nahay inaad anaguna cadaadinayso ood culayskana saarayso, Ciisena inaad tolkii u eexanayso. Sidaas kuu kaaya keenaysaa marka siday nabad halkaa ugu xidhmaysaa? Labadeedu taasaa kala sidanaaye. War waxa weeye mid dulmi diidaya oo wixii oo la dulmayo, mid dulmi doonaya wuxuuna lahayn doonaya, nin daacadnima ka fogaatay. Saddexdaa nin iskuma keenayaa talo. Mid dulmi diidaya oo wixiisii la dulmayo diidaya, mid dulmi doonaya wuxuuna lahayn doonaya, daacadnima neebay ka fogaatay. Innigaa kala gurane. Saddexdaa nin tala iskuma keenayaan, cid kaloo Ilaahay u keenoo dawaa mooyaane. Waxa weeye hoosaasiiska harkii shalay laygu dagay iska jira, ha la iska jiro. Inamada caafimaadka qabow, waxaa la wadwadaa wax maaha hal waddadiisii socdee.
Waan iska diyaar garooba, difaaciina adkaysta adeer, yaanan laydin degin, yaanan laydin degin. Aad iyo aad baan idin leeyahay, yaanan idin degin.